Nasiib darro waddan dhanoo dhowr iyo 30 sano jiray oon xeer caafimaad lahayn. Yareede bukaanka ah isagoo aan choice-ka lahayn, markaynu birta la dhacayno dee waa inuu yeesho xuquuq oo la yidhahdo waar birtiisu xun baa ula dhacday. Waddanka waxaa keenaysaan yaa idin ka mas-uula idin kormeeraya? Waxay yidhahdeen maba lihin baa noo cidna kormeerta. Waxaanu maalmahan baysaynay license-ka qolada loo jadiidiyo dawooyinka keena. Shalay xataa hadalkayga wuu taagnaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan aada u salaamayaa gudoomiye Yaasiin iyo xildhibaanada, madaxda kale, wasiirada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashayba. Horta waa marna waxaan odhanaya waa nasiib darro waddan dhanoo dhowr iyo 30 sano jiray oon xeer caafimaad lahayn. Marna waa farxadoo de haddaynu gacanta ku bilowno oo weliba aanu la soo kulannay dowladda iyada cusub waqti xeerkii la bilaabayna, taasina waa farxad kale oo de inay aanu nidhaahno waxbaanu qabanay markaanu ka tegayno kursiga. Waa wax aada u wanaagsan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddidan cajiibka ah oo aan maalin lowta ka war helay inay iyagu hogaaminayaan. Waa wax qariiba, waxay idin wasaaradda caafimaadka hogaamiso xeerka. Anigu qarin maayo oo odhan maayo annagaa hogaaminay. Horta nimankaasaa keenay iyo hablaha inanka wanaagsan iyo iyagaa initiativeska lahaa, waanan ku mahadinayaa si weyn weyn weyn. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, technical groupkayga way joogaan, laakiin anigu waxaan ka ballan qaaday guddida inaan xeerkan aan anigu hogaamiye u noqonayo, oona noqonayn wasiir intuu yimaado furo ka taga, laakiin dee shaqadayda waa aniga caafimaadka ah oo waxaan doonaya inuu noqdo xeerkani mid legacy noo noqda. Marka habeen iyo maalinba waxaan ballan qaadayaa inaan xeerkaa xoog badan saaro. Taas waa mid. Waxaan ku yaro noqonayaa licensekii ay ka hadlayeen. Waxaanu maalmahan baysaynay licenska qolada loo jadiidiyo dawooyinka keena. Shalay xataa hadalkayga wuu taagnaa. Anigu waan diiday markii aan imi inaan wax wasiir ku-xigeenka hawlihiisa waxaa ka mid ah inuu saxeexo laysanada dhacay, sida dhakhtarada, clinicska iyo qolada dawada keenta. Baryahanba waan isaysanay. Waxaan idhi anigu idiin saxeexi maayo ilaa aan helo yaa idin xakamaynayo. Horta anigu laysankii aan siiye, anigu waddankan anigoo dee da-daasaan imiyo, waxaan u baahanahay inaan aakhiradeeda iyo adduunkaygaba ilaashado. Baahina ima keentin. Baahida haddaan ii keenin, waxaan u baahanahay inaan ka miro dhaliyo sababtii aan waddankaa u imo ah. Aan idiin saxeexa xeerkii, aan idiin saxeexo laysankii baan ka wadaa, laakiin baryaalka markaad ka baxdaan goormaad isku noqonaysa? Dee sanadka dambe bishaa bisheedaan kuu soo noqonay oo inta u dhaxaysa waddanka waxaa keenaysaan yaa idin ka mas-uula idin kormeeraya? Waxay yidhahdeen maba lihin baa noo cidna kormeerta. Dabeetana waxaan ku idhi shirkii hablihii jooga way jooga shalay, hal laysan oo gacantayda ku baxaya ma jirto, xataa haddaad madaxweynaha iga soo dacweynaysaan. Inta aan idiin helayo ciddii idinku kormeeraysay waxaanad keenaysaan ma wixii laydin ogolaaba, adeegan caafimaadaad bixinaysaan ma kii aad laysanka ku qaadateenba mise maaha? Marka horta dee dagaalkaana waanu wadnaa oo maalin dhow kolley waxaa maqli doontaa wasiiradda caafimaadkaana haysataa, laakiin kolley waxaan u marinayaana warbaahintana waxaanu soo wadnaa inaanu helno inspection teamkii dabagelayay oo saacad walba meeshooda iyagoon loo sheegin ku duldegayay oo eegaya waxaanay keenaan daawo saxaba, qualitygeedu ma tii loogu talagalayba mise waa tii dadka lagu leynayay. Somaliland uma baahnaa in la laayo dadkeeda, waxaa loo baahan yahay in caafimaadkeeda aynu horumarino. Marka taa waa ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan FGM kale maalin lawitaan ogaaday inaanu waddankuwa lahayn sharci. Horta wax walaynu samaynayna haddaynu dib ugu celino sunnadeena iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay muxuu ka yiri, horta dadku way isba qabsadeen. Sharciyadan ba waxaa laysku haystaa horta FGM ku xalaal ma yahay mise xaaraan wey? Shay walba halkaas unbaa laga eegaya. Dee hadduu xaaraan yahay oo aynu xakamayn kari weynin, dee annagu annagaa dumar oo xakamaynayna, annagu dooni mayno ina lagu tacadiyo. Tacaddi waanu diidnay.
Sharcigii xakameynayana Ilaahay dadkaa khayrka qabuu noo soo dirayo, dee waa samaynaynaa. Goobaha caafimaadada ee layidhi waa lagu sameeyaana waa in xeerkaasi uu insha Allah qabto oo uu sharcigana hor keeno. Kaasina waa mid kale oo aan maaragtay maasha Allah halkan ku bogaadinayan halkaa maanta ka arko. Marka wax fara badan oo fiican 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 baan arkayaayo, runtii very emotional baan oo aad baan ugu faraxsanahay. Xeerkan caafimaadkuna waa kii xakameynayey adeeg bixiye, ku xakameynayay waxaanu bixinayaa horta sax ma yihi, hadday dawo tahay, hadday qalliin tahay, hadday dawo tahay. Xuquuqdiisana kii dhowreeyey sidaa ay sheegtay Maryano, gebigiisu waxa weeyaan dadka adeegayaasha caafimaadka ah iyaga laftirkooda xuquuq bay leeyihiin, oo xuquuqdii ay kaga dacwoonayeen dadkan iyaga laftirkooda ila waa dad shaqaale ah ee ka sarreeyey. Miskiinka yaree dee bukaanka ah isagoo aan choice-ka lahayn markaynu birta la dhacayno, dee waa inuu yeesho xuquuq oo la yidhahdo war birtiisu xun baa ula dhacday ee ogaada. Ta kalena waxa weeyaan dhakhaatiirtu iyo dee adeeg bixiyo guud oo kastaaba, nurseskii, lab technicianskii, ciddii doontaba ha noqotee, waa inay noqdo xeer xakameeyo oo ah war caalamkii dawada caynkaasi waa laga joojiyey, war caalamkii procedureka sidaasi waa laga joojiyey. Dee halkaa usuun shahaadadii 70kii qaatay la fadhihi maaye, caalamkuu isbedelay. Dee waa inuu waxbarashadiisii kordhisto, waa inuu dawooyinkii la mamnuucay ogaado, waa inuu ogaado wax badan, xuquuqo badan oo adduunka kusoo kordhay. Iyagana baraarujin bay u noqonaysaayo shahaadooyinkii 70kii halkaas u ooli maayaan, dee wuxuu noqonayaa rag iyo dumarba kuwa dadaalo oo maaragtay la socdo caalamka iyo standardka loo sii serviceska loo bixiyo. Marka waaba intaas, waa wax loo xakamaynayo iyo dad la ilaalinayo xuquuqdooda. Aad iyo aad baan mar kale ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay xeerarkaasi si smoothly ay inoogu maaragtay ay inoogu gabagaboobaan loo soo. Mar kale waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida aadka noola shaqaysay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiye Yaasiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.